Meeshana midida ku guraa, waa la imido, waa la fiiriyaa. Subax kasta way ila joogtaa. 10-ka markay noqoto ilbaabkayga joogtaa. 12-ka markay noqoto Axlaam daycarekan geeya, way ila geysaa. 5-ta markaan kasoo qaaday, 5-tii barkana way ii imataa. 6-da, 7-da markay Axlaam seexatana way baxdaa. Yacni waxa waaye gabar la igu dul ilaalinayo. Ani Axlaam imika full ma haysti, like waxaa rabana ma sameyn karay, ma fahanteen? Laakiin waa la igu dul ilaalinayaa. Waxay sameysaa, way imataa, way ila ilaalisaa. So go-aanka waxaa la qaadanayaa bisha 20-keeda, Jimcaha soo socdo. So aniga iyo aabaheed iyo socialki iyo wax kasta maxkamadda aadayna. Iyakana proof bay haystaan, gabadhiyo midi sidato iyo gabadhiyo daaqada saaran ayay soo warbeysitaan. De anigana waxa isku difaaco ma garanayo. Okay, I'm serious. Waxa isku difaaco oo meesha yaallo ma kasaaye. So Axlaam aabeed baa la saaxiibay, waan ku noqday because qasab waaye. Intaa meeshan dhihi lahaa, ma aragtay, kaas ii samee, kan ii samee, ino uma u baahni. So after that waxaa la dhahay Axlaam aabeed xataa ma arki karo, inkastoo oo inta kiiskan soo dhammaanayo isaga ma arki karo, ma iman karo. So guriganaan ku noolahay wuxuu noqday like xabsi camal aan ku nool yahay, xabsi camal aan u nool yahay. Subaxa waa la ila joogaa, habeenka waa la ila joogaa. Markay mid oo Ninko mid la dhahaa imata, Ninko markay baxdana mid Maria la dhahaa imata. Like waxaaba moodeysaa inaan aniga, ma aragtay, qof dambiile ahay oo qof dile camal, ma aragtay, ala ila joogaa. Laakiin saasay tahay, aniga ma ka xumi, waa ku qanacsanahay. Muhiimadda waxaa waaye Axlaam inay ila joogto. Okay, so markastana midida meeshaasaan ku guraa. Midideedii bartaas waa aragteen. Marka hore meeshan aan gelin jiray, meeshan hoosta aan gelin jiray, waan ka guray. Bartaasaa midi iyo wax kasta oo meesha laguma arki karo because way baadhaa. Bartaasaan ku xiray, way fiiriyaan, kabacdi way baxaan. So markaas casekayga aniga wax oo easy easy maaha, laakiin waxaan rajeynayaa, because aniga hooyo xumo ihi, gabadhaydii ma dilin, gabadhaydii like si qurux badanaan u korsaday, gabadhaydii waan kusoo dadaalay, gabadhaydii wax walba u sameeyey, gabadhaydiina adduunka u jeclahay. Sirtaadi qarsan, way u qarsanayaa, way u qarsanaya. Ininkaa 24 hour dhahaya, "Xubi waxay sameynaysa film waaye, Xubi riwaayad waaye, Xubi maxay waaye, Xubi kaas waaye," aad dhahaysiin. Ininkaa dhahaya 24 hour, 24 fucking hour waxaa ku haysin, "Xubi maxay waaye." Okay, kabacdi waxaa la dhahay kolleyba ugu dambeyn qofka sawirada qaado uu soo bixi doonaa, ma fahanteen? Qofka sawirada qaado uu soo bixi doonaa. Talabaad, I think guriga kaamera in ugu jiro ma ogi, inay ku dhajisteen ma ogi. Wax kasta oon sameynayna way ogyihiin. Anigoo hurdo, Axlaam haddii hurdada ka kacdo way soo wacdaa si u ogaatay. Ani confuse, iyadu waxay dhahaysaa like isbitaala u baahan tahay, stress baa kugu dhacay. Of course igu dhacayaa because aniga confuse noqday. Markay Axlaam sa hurdada ugu kacdo, iyada way soo wacaysaa. Waxaa isdhahay, naagtan gurigan maxaa ugu xiran, maxaa balaaya ka socda, waan fahmi laayahay. Even iyadan ka dhaxay, anigu gurigan aan ku noolyahay, xataa guriga inuu yahay ma dareemayo. Okay, markaas qofka kolleyba xumaan intaas leeg oo maanta aniga la ii geysanayo, wallaahi u bilahi, ani Soomaali waa nacay. Cidna maanta aniga meesha inta usoo fadhiistay ma dhahayo qofkaasa igu sameeyey, laakiin uu soo bixi doonaa. Okay, hal midna qofka oo sawirada qaatay oo u geeyay dadka oo rabaan inay gabadheed layga qaato ama proofkane maanta aniga idhahaya, "We have proof," kalsooni buuxda igu dhahaysaa, ma fahantay? "We have proof." Laakiin Axlaam hooyadeed way jeceshahay gabadheed. Inta beri ee maqneed wax ma cunin, way ku xanuunsatay. Okay, iyakiibaa fahmi waayey gabadhaydii because aniga maahina cid bini aadanay aragtay male nolosheedii, ciday aragtay male. Gabadheydii baa ani hiil hiil wayba ii hiilisay, wallahi way ii hiilisay. Ani maanta waxa Axlaam baa ii hiilisay aniga.
Iyada hadday farxi laheyd oo wax cuni laheyd oo iyada agtoodii farxad ku dareemi laheyd, maba la soo celiyay yunada. Laakiin muhiimadda waxaa waa hooyo qof ka maarmayo male, ma fahantay? Marka ani shirqool baa la ii dhigay, ani waxayga shirqool bay ahayd. Maanta waxaan ku qasban yahay, moogtahay, hal xaboo midi ah meeshan hadda lagu arko waa laygu qabsanay ah. So midida guriga ii taalo inaan tiriyo waaye. Habeenkii markaan sii seexanay waan tiriyaa hal inay ka maqan tahay. Walaahi intaas igu qasbay, laakiin ani waa faraxsanahay. Muhiimadda waxa waa in ani faraxsanahay, inaana guuleysan doono, because aniga hooyo adag ba ahay. Ani dantaydii wax walba waa u sameeyaa. Maybe ininka ima baran dantaydii, aniga wax walba waa u sameeyaa. Keeskana ma aragtay maalinta oo jimcahan maaha, jimcaha imaanayo 20-ga bisha Decemberka, kaasna anaa guuleysan. Imiday, way iga daba imatay, way iga daba imatay. Intee aaday? Dee waan baxaan kiir aniga inuu baxay dhahaaba mooday doqon leelays. Waan baxay aniga, gurigayga iska imiday, because ma isfahmayno. Saasuu gelgelinayaa, inuu iga xanaajiyo rabaa, inuu iga xanaajiyo isku daya, hiidka i gaarsiiyo, aan cunaha qabto isku daya. Waan kasoo baxsaday isbitaalkan, kasoo fakaday. Weligaa ma maqashay? Doctoorkii markuu dhahay nasoo meeshaa fadhiiso, biyo cab, baan isku soo noqonaynaa wax yar. Waan soo baxsaday, guriga iska imid, waan iska seexdayba aniga. Markaa hurdada ka dhargay, ilbaabkii arkay goob goob goob, waa ka furay. Waxay dhahday, "Maxaa dhacay? Isbitaalka kasoo baxsatay?" Haabaan kiri, waan soo baxsaday because uu i wareeriyey, uu i wareeriyaan ka iri. Aniga ma dad baan dilaan ka iri? Ani ma dambiila ahay? Maxaan samey aniga? Gabadha haddaa sawir laga qaaday, aniga maxaa iga galay? Maanaa ka qaaday? Waa maya. Ilaa heer waxay i gaarsiiyeen, warniyo haddaa iga fiicantiin ininkeeni taalan, bartaasaan ka baxaya inaan dhaho. Heerkaasa ila maraya, ka warane. So markaas waxa waaye qof bini aadan ah aan aniga maanta bartaa inta usoo fadhiiso qancina male, mafahanteen? Qofkan oo soo qoray iska bixi kardhaa walaal, cid ku baahan male. Marka xumaanta hadday meeshaa nila gaadho ama hadday nila cararto ama waxaad doontiin haddaa samaysiin ama cirka aadeen ama dhulka aadeen, gabadhaydii anaa korsanaya, gabadhaydii anaa korsanaya. Waxay i gaarsiin heer ay dhahaana i gaarsiiyeen telefoonkaagi qofaa la hadashid, hadduu ninku soo waco ama naagku soo wacdo, saaxiib isla noqotiin, adreeskeedii, nambarkeedii, meeshay degan tahay, waxay tahay aan u baahannahay inaana siisid. Heerkaasaa la i gaarsiiyey, ka warane.